Dadaa degan, dad ayaa degan gobolka Banaadir, qaar dadna waa marti oo waa dowladda federaalka waa marti ku taha gobolka Banaadir, laakiin gobolka
Marti maxaa ka wadaa, Garaad? Raalo, adigo raaliya, marti maxaa ka wadaa? Gobolka Banaadir waa la wada, Soomaalida maa iskale. Martida sheegay maxay tahay? Ma fahmini.
Waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobolka Banaadir waa la wada leeyahay. Waa la isla degan yahay, waa gobolkii, waa caasimadii, waa maqaamkii ummadda Soomaaliyeed, dadkii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii ummadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Laakiin waxaa Soomaalidu sida xigaba dimuqraatiga ah, Soomaali meesha ay degan tahay, gobolada ay Soomaali, aniga jiraanka kulan caawa waxaan deganahay degmada Ceelbuur, aan kasoo jeeda, anigu reer Ceelbuur ayaan ah, laakiin Xamar markaan imaado ama caasimada dadkii Soomaaliya ay tahay ayaa waxaa la rabaa ninka gurigiisa ku yaalo oo hooyadiis degan tahay oo meesha degan tahay, ammaanka magaalada Muqdisho waxaa laga rabaa inay sugaan reer Muqdisho.
Exactly, deegaankaad ka wadaa. Exactly, deegaanka ula jeedaa, macnaha deegaanka ula jeedaa, waa Ah, exactly, deegaanka waay, deegaanka dhaa, exactly.
Sida anoo kale ka yimid. Ninka gobolada
Deegaanka waa runta, ammaanka deegaanka kaa runta. Exactly.
Deegaankaa laga rabaa haddii ay noqoto ilaa hadday tahay, lama rabo nin ka yimid gobolada dhex ka yimid iyo meel ka xagga ka yimid. Gobolka Banaadir ammaankiisa ma sugi kariyo inay sugana ayadoo ninkii gobolka u dhashay oo gurigiisa ku yimid oo hooyadiis iyo walaashiis iyo eedadiis iyo adeerkiis iyo adeerkiis ay degan yihiin, asoo dadka ku qabanaya kan ka yimaada meelaha gobolada ka yimaada, wallaahi inaysan waxba u qabanin. Soomaalidu waxay tirahay iyo huwaarika guuraha hooysu nagaad. Haddii ay gobolka ninkii ka soo jeeday ousan isxilqaamin, u malay maayo in ka yimid magaalo kale in isxilqaamayo.
Waa maasanta, waa maasanta. Waxaan rabaa inaad Garaad ikaadi, waxaan rabnaa Tolman, bal seedi kula tahay, maadaama aad tahay nin aqoonyahana runtii oo arrimahaasna ku faradhuuba, maxay kula tahay adiga ra'yiga uu wato Garaad?
Anigu waxaan qabaa ra'yigaas ra'yi ka duwan. Waxaan ku sheegaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa degan dowladda Soomaaliya, xaruntii caasimadda Soomaaliyeed waaye. Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya dalkao dhan inay ammaankiisa ay hananto. Waxaan qabaa maamul goboleedyada, waxaan qabaa ciidan maamul goboleedyada u qaas ay jiraan oo ciidanka oo noqda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay noqdaan. Waxaan qabaa inay dowladdu hoos tagaan maamul goboleedyadu. Soomaaliya hadda waxaa ka jira maamul goboleedyada ayaa dhihi karaa dowladdu way ka horeeyaan safar markii aadaysa, ayagu dadku inay safar aadaan bay rabaan.
Taas waa siyaasadda waaye, xagga siyaasadda ka hadlayna, lakin waxaan ka hadlayna ammaankii, ammaanka kaalinta laga rabo. Aniga macnaha waxaan ka hadlaynaa ammaanku waa laba qaybood: qaybna waa inay dowladda la timaadaa, qaybna waa qayb inuu shacabka ka yimaadaa. Laakiin 99% amnigu wuxuu ka yimaadaa shacabka, oo shacabka dusa kula shaqaynaynin amni ninka booliiska ee wadada maray ma ogaan karo. Baahida aas leedahay iyo farsamada aas leedahay hala adeegsado oo hagu ammaanka ku yimaado, Tolman, oo isdhihi karto waa ele taas waa ku habboonta meesha in wax laga qabto. See kula ilaa hadda nin wadankii yimid
Anigu waxaan qabaa magaalada Muqdisho 18 degmo baa ku taal. 18-ka degmo waxay leeyihiin guddoomiyeyaal inay si saxa uga howlgalaan ay degaanaan qaba. Gudoomiyaha degmada Dayniile dego, gudoomiyaha Yaaqshiid Yaaqshiid oo dego, kan iyo Jir iyo Dharkenley ay kala degaan, Hodan, Holwadaag, nin walba oo gudoomiye ka ah deegaankiisa inuu ku dadaalo ammaankeeda.
Waxaad leedahay marka deegaanka sheegay oo deegaanka deganaado, waxaad leedahay looma baahnaba aqoon iyo farsamo iyo looma ammaanka laftiisu wuxuu u baahan yahay farsamo u baahan yahay, aqoon u baahan yahay, qalab u baahan yahay, hanti u baahan yahay. Marka waxaad leedahay haddii uu dego waa iska imaana deegaankaad leedahay guddoomiyaha degmadu.
Maya, dowladda Soomaaliya inay gacan ku siisan waaye ay arrintaasi ay ka qayb qaadato, ay isku soo gurmadaan degmo walba degmada kale ku degan inay usoo gurmato markii hub culus amba weerar lagu soo qaado kale.
Ma haddaba taas waa shaqeeyaan, haddaba waa shaqeeyaan, gurmudka saas uu jiraa, laakiin baahida aad is leedahay meesha dulduleel uu ka jiro waa xaggee is dhihi kartaa? Meesha aad is leedahay alla leeyahay waxyaalaha muhiimka iyadan ee kamid a waxaa kamid a ama ha noqoto dhaqaalaha ciidanka, ama ha noqoto qalabka ay ku shaqeeyaan, ama ha noqoto saraakiisha aqoontooda, ama ha noqoto maaragtay sheeg maamulkan maamulka la dul saaray. Maxaa waa waxaan arki jirnay maamulka gobolka ayaa wuxuu yiri wuxuu hoostega amniga hoostega, iyadoo aad arki jirtay macnaha systemka uu dalku u shaqeyn jiray wuxuu ahaa central government. Waxaa jirta in ciidanka ninka taliyaha booliiska ka ah degmada ka ah berzembi gobolka Hiiraan, taliyaha booliiska ay Iyo taliyaha iyo guddoomiyaha degmadu dad simana ahaa jira oo is ilaaliya. Hadduu guddoomiyaha degmadu dacwad dembi galana, dembiga taliyaha booliiska ayaa kusoo eedeyn jiray. Systemka markiis ilaalin jiray shalay, waxaad moodaa in hadda la hoosgeeyo wixii o dhan. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa ammaankii nabad ka ah, ayaa madaxa ka ammaankii, taliyaha saldhigga Wadajir barsembi waxaa hoostaga guddoomiyaha degmada hoostaga. Systemkaasoo kale system shaqayn kara miyay kula tahay oo wax laga bedelay macnaha xataa lafteeda?
Saraakiil aqoon leh oo xirfad u leh shaqadaasi oo hore ugu soo shaqeeyey ayaa waxaan qabaa arrintaas in ay galaan, oo weliba saraakiisha hore Soomaaliya ah, in arrintaa loo diro oo ammaanka loo xilsaaro, wixii ammaanba ku saabsan ayagana loogu dambeeyo.
Okay, Garaad, hay see kula tahay adiga, Garaad? Waa maqlay Tolman wuxuu ku leeyahay ha lagu soo daro ciidamadii hore ee booliiska ammaan ka shaqeyn jira, hala madax ha laga dhigo, guddoomiyaha degmooyinkuna ha soo degaan degmooyinka ay xukumaan. Saas dii la helo oo labadaas farsamo la ciyaaro, ammaanku qayb buu ka imaanaya la leeyahay. Marka see aad isla, Garaade?
Horta waa mahadsan yahay walaalka, waa maqlahay, waxa uu waa maqlahay, laakiin waxaa weeye hadalka macnaha saraakiisha hore in maaragtay iyo dadkii aqoonta lahaa in ammaanka dalka ay kusoo dabaalaan, maaragtay sheeg nabadgelyo ay kusoo dabaalaan, horta way fiican tahay oo nin aqoon ama experience wax soo saari kara ama soo hormaray uu samayn karaa ama aqoontu mararka qaar ay wax qabtaa. Laakiin hadda waqti xaaliyan aan joogno, aqoonta uu sii sheegaya waxba qaban mayso. Hal maada waxaan kusoo qaban, hal tusaalaan kusoo qabanayaa. Halka tusaale oo kusoo qabaha waxay tahay ninka la yidhaahdo sheeg Somaliland hadda maanta ma tagto dadka shacabka ah ee wadada habadda qudaarta gadaya, kan qaadka gadaya, kan gadaya ninka la yidhaha dima lagu leeyahay ee sheeg meesha taagan, kan maaragtay sheeg mid qof kasta oo meel taagan waa security. Waxaan ku sheegaa kadib wararkayga aan hadlayo, ninka wax qarxinaya ama ammaan darada, amni darada Muqdisho dadka ugu wacan ee wadaaho waa dad guryaha Muqdisho ka soo baxa. Ninka guryaha Muqdisho ka soo baxa, nin sargaal ama saraakiisha hadda aqoonta labaata uu sheegayo, ma waxay ka qaban kartaa gurigaan caawa Muqdisho aan ka degana caawa anigu haddaan balaayo ku xeraysto asaa beri? Waxaan hadda aragnay oo aan laga dadku ay inta badan ogyihiin oo la arkay, nin baa wuxuu soo xereystay niman kuwa amni darrada waa wareey ahaan soo xereeyey. Waxay dhaheen arrimahaasuu rabay, adeebuu la xereeyey, adiga wuxuu qarxin rabeen la xereeyey, adiga wixii dhan la xereeyana waxaa ku dambo waxaa ku dhaaf waxay inay nimankii ay baxeen, waxay qarxin rabeen ay qaadeen. Hadday qaadeen waxay qarxin rabeenna, ay subaxii salaadii ilmihiisii iskuulka aaday ay qarxiyeen. Nimanka waxaa guriga kuwa.
Waa nimanku xalay guriga ku hooy, nimanku xalay guriga ku hooy oo barnaamij la sameey waay. Markii waxay qarxiyeen midmihiisay noqday. Waa shaqada, waa waxaaba taas ku sheeg inay ka cabata asiga laftiisa inuu dilaan suuragala ayaa imaan doonta, inay asiga laftiisa dilaan ayaaba suuragala, waana dhacdaaba. Waxaan jeclaan lahay Garaad igu jira qadka, waxaan jeclaan lahay Garaad, waxaan jeclaan lahay iyo Toman, waxaan jeclaan lahay maadaama aad barnaamijka caawa aad runtii marti ugu tiin labadiin, waxaan jeclaan lahay inaan xagga bal ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Video waxaan qabaa fikir kale oo fikir kale waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed inay ayaga naftooda ay qayb ka qaataan geedi socodka nabadda loogu jiro.
Exactly, waa waxa darteed uu garaadku uu soo sheegay, wuxuu ku yidhi shacabku waa inuu qayb ka qaataa. Waa ka socona insha Allah. Bal hadda hees yar oo
Shacabka heegan.
Hees yar oo dhiirigelin oo ka hadlaysa ciidamada iyo ammaanka iyo sida uu ciidanku booliisku shaqeeyo ayaan wada dhegeysano. Waa isku soo noqonaya dinkan biyihi cada.
Shacab walba deegaankiisa asigaa dhisaa.
Exactly.
Shacab walba deegaankiisa asigaa horumariya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan yihiin sida oo sharafta leh oo ay noo runtii dhiiranaanta leh oo ay howlada runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqadooda ay noogu tilmaameen, shacabkana u fahamsiiyeen, ay diyaar u yihiin inay habeen iyo maalin u dhintaan shacabkooda Soomaaliyeed. Waxaadna ogaanaysaa qiimaha ninka booliiska ama ninka ciidanka amniga ilaaliya. Aad fahmaysaa maalinta cadowka qabsado ee uu kaa soo fakiyo oo aan hooyada, aabbaha iyo walaalka aysan kusoo aadeen ee asigu naftiisa ku hadiyeenayo. Maalinkaas ayaad waxaad ogaanaysaa inaad leedahay ciidan kuu dhinta, habeenii maalin usoo jeeda amniga nabadda dadka. Qofta kugu dhowna waa qofta adiga amnigaada nabadaada ilaalisa ee u diyaar inuu u dhinto adoo asiga nabadda kugu ilaalinayo. Laakiin taas dadkeena ma fahamsan. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee hadda soo kacayna waa in la geliya mabda saas, in la fahamsiiyo oo la geliyo in ciidanku u shaqeynaya asiga noloshiisana ay ku xiran tahay. Waana midda muhiim ah taas oon shacabka la gelin oo la fahamsiina oo lagu shubina amni la heli mayso. Caawa waxaa noo martay Cabdiqaadir Axmed Mahadale Tolman, oo runtii ah wariyaasha dalka kasoo shaqeeyey, isla markaasina runtii nin aqoon-yahana ee waddanka Sweden degan, iyo garaadka ummadda Soomaaliyeed oo asna Sweden degan, labadooda aqoon-yahano Soomaaliyeed. Sidees leedahay, Tolman, maxaad hadda aad leedahay haddii aad dai waxaad sheegtay in?